Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhay YouTube Kanimaan Graphics. Kani waa casharkii saddexaad aynu ku baranay xirfadda Excel accounting. Casharkan waxaan ku baran doonaa, saaxiibayaal, barxaddan magaceeda waxaa loo yaqaanaa worksheet. Worksheet bal horta isla barana, saaxiibayaal, maxay tahay, maxay qabataa, sidee loo isticmaalaa aanbaa loo adeegsadaa? Saaxiibayaal, ugu horreyn halkan tira inooga muuqata numbers. Numberskan waxaa loo yaqaanaa magacooda row baa loo yaqaanaa, oo numberskan waxaa loo yaqaanaa row. Numberskani waa maxay macnahooda? Waa kuwa sidan u jijiifa, laymanka sidan u jiifa row baa loo yaqaanaa, oo nambaradu kuwaasay sheegayaan. Waay xuruufta halkan a b c da ee halkan ku qoran sana magaceeda waxa loo yaqaanaa column, oo columnka wuxuu sheegayaa tiirkan dhexe, tiirkan dhexe ayuu sheegayaa. Marka tiradu waxay u taagan tahay baan kuuri waa row. A b c d amba xuruuftuna waxay u taagan yihiin waa column. Waay intaan wayn fahanay. Haddaba waxaan rabaa tiradan, tusaale ahaan haddaan hoggan joogo amba aan khaanadan taaganahay, haddaan rabo inaan khaanada ugu dambeysa aan tago amba tay ku dhammaanayso, sidee baan ku tegi karaa? Waaye shortcut baa kuu sheegaya. Ugu horreyn waxaad taabanaysaa control adigoo haya ayaad keyboardkaaga arrowyada ta hoos eegaysa ayaad taabanaysaa. Kadib wuxuu geeyey rowgii ugu hooseeyey uu geeyey. Rowga ugu hooseeyey tiradiisu waa imise? Waa million iyo something. Haddaan rabo inaan halkii aan ku noqdo, maxaan sameynayaa? Anoo control haya ayumaa taabanayaan arrowga halka sare eegaya. Waay halkii buu geeyey imika, amba number one buu igu soo celiyey. Haddaba waxaan rabaa a b c d da amba columnskan, haddaan rabo columnka ugu dambeeya sidaan u tegaya? Sidii oo kale anigoo haya control ayaa waxaan taabanaya arrowga midigta xiga, muxuu geeyey? Ka ugu dambeeya. Waay sidoo kale haddaan rabo inaan halkiisii kusoo noqdo, control anoo haya ayaan arrowga bidixa taabanaya. Waxaan isla fahnay imika column iyo row iyo say u shaqeeyaan. Haddaba khaanadahan magacooda maxaa loo yaqaanaa? Khaanadan magaceeda waxaa loo yaqaanaa cell ayaa loo yaqaanaa markaan joogno Excel. Cellskan markaa aan isticmaalayo, tusaale ahaan waxaan rabaa iminka cellka aan taaganahay, sidee baan ka ogaanayaa rowga iyo columnka uu joogo? Sidee baan ka ogaanayaa? Halkan geeskan waxaa igu qoran C5 igu qoran, amba haddana halkan tago imika waa isbedeshay, maxaa igu qoran imika? D7. D7 macnaheedu waa maxay? D waxa weeyaan waa columnka uu ku dhex yaalo, yacni cellku amba khaanadu. Number sevenna waa rowga. Markaa sidaasuu ku noqday D7. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Haddana imika halkan D7ka aan bedelo oo aan ku qoro tusaale ahaan oo kale H E11 oon enter idhaahdo, halkuu tegay cellkaygii? Cellkaygii wuxuu tegay H oo column ah iyo E11 oo row ah. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Waay horta qeybahaasi ayaan ku sharxaynaa amba uu shaqeeyaa worksheetsku, qeybahaas uu shaqeeyaa. Haddii aan rabo inaan sheets haddaba isla fahano, waxaan rabaa warqadan aan isticmaalana maaha warqad cusub inay soo furanno. Haddii imika sheetska halkan inoo yaala aan rabo sheet cusub inaan kusoo darsado, saddex qaab baan usoo furanaya. Sheetka waxaa loo yaqaana waa warqadan haddaan isticmaalayna. Tusaale ahaan sheetkan koobaad waxaan ku qorayaa halkan number one si aan calaamad u noqoto. Waay sheet labaad haddaan rabo inaan soo furto amba barxad noocan oo kalea, saan kuu sheegay Excel accounti hal mar baad afar imtixaan amba afar project aad ku diyaarin kartaa adigoo aan warqad cusub soo furan. Sidee? Iminka sheet one bay taagannahay. Haddaan rabo inaan sheet labaad soo furto, waxaan tegayaa calaamadda pluska oo new sheet loo yaqaano. Haddaan click siiyo, u fiirso maxaa kusoo biiraya? Sheet two baa kusoo biiraya. Waayahay, click aan siiyo. Haddii aan rabo, muxuu ahaaye, aan rabo warqada cusub inaan soo furtana, waxaan taabanayaa on pluska. Maxaa iminka nagu soo biiray? Sheet two. Qaabka labaad aan usoo furan karo, sheetka dushiisaan right click ku odhanayaa, insert baan tegayaa, kadib halka ay ku qoran tahay worksheet ayaan click siinayaan, dooranayaa, amba ku doornaato inay ku doorantana calaamadda bluega baa caddaynaya. Kadib okay baan leeyahay, okay baan odhanayaa. Maxaa soo galay? Sheet three. Qaabka saddexaad aan usoo gashan karo, adoo halkan joogada halkan sare imanaysa, qaybtan ay ku qoran tahay cells, halkaa insert ku qoran tahay ayaad click siinaysaa, kadibna kan ugu hooseeya insert sheet baad taabanaysaa. Waay hadda iminka sheetskaygii mid kasta waa yacni waa sheet amba waxa weeyaan waa page cusub aan isticmaali karo. Haddaan sheet one ku noqdo, waxay igu qoran number one-kii oo markii hore aan shaqada ku wadnay, soo maaha? Haddaba waxaan rabaa inaan iminka isku eegayna mid walba midab gaara u sameeyo. Tusaale ahaan sheetiska one right click baan odhanayaa, waxaan tegayaa halkay ku qoran tahay tab color, waxaan leeyahay red amba casaan iga dhig. Sheet four baan imanayaa, right click baan odhanayaa, tab color baan tegayaa, waxaan odhanayaa blue iga dhig. Easy. Sheet three baan imanayaa, right click, tab color baan tegayaa, green baan leeyahay iga dhig. Sheetka ugu dambeeya right click aan idhaahdo, Waxaan odhanayaa black iga dhig. Waa example. Iminka waxay fahnay sidii midabka looga bedelay, oo shaqo walba iminka waxaynu qabsanaynaa way kala garanaynaa. Yacni tusaale ahaan idhaahdo sheet one tag, sheet one-ku waa casaan, soo maaha? Haddaba right click aan idhaahdo, sheetkan u baahanay baan right click odhanayaa, waxaan taabanayaa rename, magacaan ka bedelaya. Waxaan odhanayaa tusaale ahaan oo kale maanta waa kaa. Sheet four haddaan isagana u baahan inaan bedelo, waxaan tegayaa rename, waxaan taabanayaa tusaale ahaan, waxaan ku qoraya tusaale ahaan oo kale shalay. Marka maxaan ka wadaa? Labadana idinku tusaalaha kusoo sameeya oo right click dhaha, dee muuqaalka dib u daawado, idinku practical ku sameeya. Hadda maxaa sameeyey? Waa maanta, shaqadii maanta iyo shaqadii shalay toole. Shaqadii maanta haddaan tago, number one baa ii maraysay, shaqadii shalayna waxba weli maan bilaabay, sooma? Markaa saasaad ku kala calaamadsanaysaa, mid walbana midab gaaray leedahay. Haddaba qaybtan hoose worksheetka maxaa loo yaqaanaa? Qaybtan waxaa laga maamushaa rowga laga maamushaa, oo columnska ayaan ujeeda ayaa laga maamushaa, oo waxaad arkaysaa haddii wax kaa qarsoomaan oo kale. Qaybtana sidoo kale iyadana kor iyo hoos waad u maamulan kartaa. Halkana waa zoomingkii, oo haddaan rabo inaan yareeyo iyo haddaan rabo inaan soo weyneeyo. Okay, marka waa zoomingkii weeye. Inaad fahantay baan rajeynaya saaxiibayaal, amba wuxuu ka fahantay qaybtan magaceeda loo yaqaano worksheetiska. Haddii muuqaalka saaxiibku anfacay, insha Allahu tacaala channelka subscribe noo saar. Sidoo kale casharka afraad waxaan ku baran doonaa typingka iyo qaabka tagaska loo adeegsado. Hal mar baan kuusoo dulmarayaa qaybtan. Halkan waxa nambarada waxaa loo yaqaanaa rows, amba waa row amba waa laymanka sidan u dhaadheer ayaa loo yaqaanaa row. Kuwan xuruuftan waxaa loo yaqaanaa columns. Waay, khaanadana waxaa loo yaqaanaa cell baa loo yaqaanaa, oo magaceeda cell baa loo yaqaanaa. Halkana waa halkii aad ka ogaanaysay cellka amba khaanada shaqada ku wadaa nambarkay taagan tahay, amba rowga iyo columnkay taagan tahay. Iminka B buu taagan yahay, oo columnka B iyo he number 5 uu taagan yahay rowga, oo halkan ayaa ii sheegaysa. Insha Allahu tacaala typing ka baranana casharka ku xiga. Aad baa saaxiib bal idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.